4.5 weeye, Daarood iyo Dir.
Tahay siyaasi ma tirin inaad hayno weli qof kale.
Dee muurka gal, dee reerku waa iga baqaya. Waad hadashay, anu kaana aqoon badni, kaana aqoon badni, kaana aqoon badni. Eeg, waa dhegaysanaynay, 10 daqiiqaan dhegaysanaynay. Mar xagguu cararayaa, Puntland sidee yeeli lahayd, bahalkii sidee yeeli lahayd. Horta waxaad noo sheekay sidaa jeceshahay, gurigaaga baa nooga sheekaysa. Anaa ku dhago garadan xiranayo, casaankaas say noqon lahayd, gabsaarta. Horta waa ilaahay maadi adoo Garxajis haddaad siyaasad Soomaaliya ka sheekeynaysid, waa kugu soo dhaweynayna, welcome. Adoo Garxajisa haddaad siyaasad Soomaaliya nooga sheekeynaysid, waa wax wanaagsan. Garxajisku siyaasadda Soomaaliya xaggee ka gaadheen? Su-aasha kama jawaabi kartid haddaan ku weydiiyo caawo. Puntland sidan bay ku yeeli lahayd, Puntland sidan bay ku yeelaysaa, Jubbaland sidan bay yeelaysaa. War annagu sidaanu Samaroonka Isaaqa uga goyn lahayn baan ku soconnaa, sidaanu Boorame Isaaqa uga goyn lahayd, ad waqooyi Galbeed ugu soo ururi lahayd. Haddana waxaanu ka wadnaa Jabuuti siday Samaroonku uga go'i lahaayeen beesha Isaaq, ay beesha Isaaq ugu soo ururi lahayd waqooyi galbeed iyo haaf Tog Dheer ka mid ah. Gurigaagii baanu joognaa, markaasaa annagu meeshaan aadi lahay noo sheegaysaa. Anagaad waxaad noo sheegaysaa meeshaan politicalka ka aadi lahayn. Waxaanu joognaa gurigaagii. Waxaanu rabnaa inaa adigoo Isaaqa oo beesha dhexaa oo Isaaq Soomaalinimada aaminsan oo calanka khayriyadda ka suraya oo la dowladda Soomaaliya ku biiray, federaalkan ka mid ahay, qaybteedii qoondadan qaadanaya, inaanu ku gaadhsiinaan rabnaa. Waa faktigii xaqiiqda meesha taalla. Waxaa lagu socda waa Hargeysa inay Soomaaliya ka mid noqoto. Waxaa ka midaysan annaga, waxaa ka midaysan ka Puntland jooga, waxaa ka midaysan ka Jubbaland jooga, waxaa ka midaysan ka Koonfur Galbeed jooga, waxaa ka midaysan ka Muqdi Raxanweynta qashinka guraya, waxaa ka midaysan ka Jareerka cuntada xaaqaya. Waxaa laga midaysan yahay Hargeysa inay Soomaaliya ka mid noqoto. Halo, maqal ma jiraa?
صح كلامك.
Cidda aanu ku soconno ma ahan Puntland, ma ahan Koonfur Galbeed, ma ahan Muqdisho, ma ahan Kismaayo. Waxaanu ku soconnaa beesha Isaaq siday uga mid noqon lahayd iyadoo gurigeeda degan oo waqooyi galbeed keliya degan. Waa la cararaya runta marka la mararkaasaa kaga haray.
UK ninkii
Horta
Inaadan laba midhaan dhaho.
Xalayna waan arkayay UK UK reer Sheekh Isxaaq maxay kaaga cararaan UK?
Badsadeen.
Xalayna waa kuwii aan arkayay.
Nala sheegay runta iga cararaya. Anu maciyaalka yara loo khudbadayaa lay haystaa. Saddex siyaasad nooga sheekeynaya.
Dooda inoo qaybi haddaba, nin weynow.
Ah, waayahay, bal Amla wax soo qoraysay, Amla bal.
Anigu laba mid baan ku darsanayaa.
Eeg, nin weyno waa eeg, waa lagu soo korayaa. Waxaa la rabaa in lagaaga sheekeeyo Soomaaliya. Cidda Soomaaliya ka dhiman waa isaga. Puntland waa federalism, Jubbaland waa federalism, waqooyi galab waa federalism, Muqdisho waa federalism. Cidda Soomaaliya ka dhiman waa ayo? Bal hoos ku soo qora.
Aad iyo
Cidda Soomaaliya ka dhiman soo beeshiisa maaha? Soo beeshiisa iyagoo Isaaqasa inay Xamar yimaadaan maaha? Annaga ha nooga sheekeen meeshaan aadayna. Ciddan Soomaaliya kusoo celinayna waa adiga ruxo.
Wax yar baan xaaji inaad muudgal. Mar horta ilma adeerayaal, dadku siyaasaddu way ka dhexsan yihiin. Siyaasaddu inay isbedeshay xitaa dadkuna ma oga. 30 sano ay Soomaaliya burbursanayd baa dadaan ogahay ay ka faa'iidaysteen. Ma fahantay? Faa'iidadaasna way ku khasaareen oo maanta waa halkay taagan yihiin, waad aragtay, way qaaqaawan yihiin. Anaa wax idiin sheegaye. Marka ilma adeerayaal, siyaasadda way isbedeshay, caalamkuna wuu isbedelay. Caalamku maanta Soomaaliya halkaasay ka taagan yihiin. Waxay rabaan Soomaaliya inay dhinac unu dhacdo. Hadduu maanta Xasan xitaa halkaas kasii fadhiyo, qof isku hadda yaa isku keena haddeerto? Intuu Xasan meeshaa joogay, Xasan Sheekh uu joogay, yaa isku keenay? Ma qof baad aragtay mataqaana sasabaya? Waa maya. Laba joor baa saa loo eegay markay qayliyeen mucaaradka mataqaana Dedeniyo maxay ninkan Axmed Madoobe iyo markay qaylqayliyeen waa la fiiriyey. Waxaa lagu dhahay, "Walaalayaal, israaca," baa lagu dhahay. Annaga waxbaa noo sheeginin, meesha waad ku saqiirteen, 30 sanaad joogteen. Marka inaad arday meeshan caalamkii uu ka baxay, siyaasaddii way isbedeshay, maamul cusub oo weliba mataqaanaa maxay yahay maamul xawli ku socda oo dad siyaasiyiina ay riixayaan baa inaad meeshan soo galay. Ma fahantay? Marka inaad waxan iska daaya, wixii hore ka baxa. Siyaasaddu way cusub tahay. Xasan Sheikhna anaa haddeer idiin sheegaya, 100% wuu soo noqonaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh kursigaa wuu ku fadhiisanayaa, amba ha la ooyo, amba ha la boodo, amba meel kale ha la aado, amba Soomaali way kala tegaysaa ha la dhaho. Soomaali islamaba joogto, Soomaali baa isla joogta.
Maya.
Yaa isku xiran.
Amaale. Amaal.
Hay naadir.
Amaal, Amaal, habar dhegeyso. Horta Soomaalidu, horta dadkiina waa inay wax fahantaan. Qof Isaaqa halkan soo koraya Federalism systemkii uu nooga sheekeynaya isagoo Burco haaf degan iyo Waqooyi Galbeed. Wuxuu ku leeyahay qaran baanahay. Dadka Soomaaliya ka dhiman waa adiga. Annaga uma baahnin Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed inaad nooga sheekaysid. Waxaan u baahannahay qaabkan adiga Soomaaliya kugu geyn lahayn. Waxaan u baahannahay Isaaqa iyo Samaroonka saan u kala saari lahay oo Awdal State u samayn lahay oo Soomaaliya inta ka dhiman aan kusoo xarayn lahay. Puntland sidan weeye, Jubbaland sidan weeye, adiga baanu Soomaaliya kugu soo darayna.
UK Wax yar UK. Horta nin waxaan rabnaa inaan innaga siyaasad falanqeyno.
Ikaada Gabadha waa u daayeen. Anaa soo
Nin weyn oo
Aka usoo dhigto waa ku siinayaa.
Ha, inaad raa kusu dhibay anuu laba hadal baan ku darayaa. Inaad rabto day nimankan mataqaana iyo door iyagu waxay ku noolaayeen waa nimanka isdilaya oo dhahaya inyow inyowday ku noolaayeen, ma fahantay? Marka inyowda bay rabaa inay sii socoto, Ilaahayna way baryayaan, laakiin inyowdu inaad ma sii soconayso. Inyowda waxay Daarood buu ahaa oo Puntland Garowe fadhiya, maantana Daarood wuu kala jaban yahay. Runtaan isku sheegno, saasaa loo kala jebiyey. Siyaasiga weyn oo gaamuray oo Xasan Sheikh la dhobaa ka shaqeeya arrintaasna maxaa loo qarinayaa si fiican? Wakaas mataqaana Beled Xaawo jooga haddee Laascaanood ugu fadhiya Xasan Sheekh. Marka annagu guuliya gobonimaan dhahaynaa, siyaasadda la kala gooyo, Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsan tahay ninka la yihahdo nin weynow. Iyo horta waxaan rabnaa innaga inaan siyaasadda falanqeyno 2028 doorashada soo socota siday noqonayso, wejigay noqonayso iyo xulafaysa. Marka innaga cadifadda iyo reer hebel baan reer ka goynaynaa iyo hebel baa ku kaxeey ina ka daaya baasha, mise si caadi ayaan rabnaa inaan u falanqeyno.
Maya, maya.
Soomaaliya
Falanqadaynu gelaynaa, laakiin intaan falanqada la gelin, Suldaan Garaase soo maartid inuu Laascaanood iyo masiib madaxweynaha booqashada ugu
Waan ujeedaa, waan arkaa.
Si loo sii kala horeeyana inoogu qaybi, nin weynow.
Waxaan rabnaa marka Haa, waxaan rabnaa marka sanadka Haa, sanadka soo socota sidee hadda wax u socdaan baan rabnaa inaan qiimino.
Waay, ayadaa ku xigay Xasan walaa aad soo hadlay.
Horta siyaasadda Soomaaliya hadda laba qaybood bay u kala qaybsan tahay. Tiim muxaafada, maamul goboleedyada hadda Waqooyi Bari ku dar, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo tiimamka iyo Hirshabelle, intaas iyo Xasan oo iswata. Xasane wuxuu doonayaa gar iyo gardaraba inuu soo noqdo 2026, waana sababta uu barkimaha kan iyo waxa kan usii samaysanayo. Barnaamijku horta waa sidaas. Waxaan rabnaa marka tiimka mucaaradka ah ee hadda Puntland iyo Jubbaland iyo nimanka hadda Xamar jooga hogaaminayaan, sidee labadaa qolo marka isugu qabsanaysaan niman iyo? Horta sida war dhaweydu soo baxay, barnaamijkii qof iyo cod ee doorashadii uu Xasan waday, barnaamijkaas horta gubataa uu noqday. Waxa la isu soo noqonaya waxa weeye baarlamaanka madaxweynahay dooranayaan. Waxa dhacayana waxa weeye 2026, sanadkii hore haddii 100 qof wax dooran jirtay, sanadkan waa xoogaa unbaa la kordhinayaa. Waxaana beesha caalamka gacanta ku haysa Axmed Madoobe, Deni, Xasan Sheekh, kulli waa la isugu yeeraya. Structureka doorashada unbaa la saxayaa. Waxaa leeyahay sanadkii hore haddii xildhibaanka ay dooran jirtay 100 qof, sanadkan hala kordhiyo, 500 ha laga dhigo. Wax dhibula ma ahan. Qof in walbana gobolkeedii unbaa lagu dooran jiray. Wax kaloo cusub oo hadda soo kordhaya ma jiraan. Tiimamkii horena sidii Xasan hadduu tiim cusub noqday, Farmaajo, ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Sheekh Shariif, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Shukuur, Deni, Axmed, intaasoo isku tiim bay noqonayaan. Tiimkii hore oo Farmaajo oo kale oo muxuu ahaa Xasan, sidii tiimkii hore Farmaajo oo lahaa gareenadiisa cusubna Xasanna waa wadanaya. Labadaa tiim baa siyaasadda ku kala tartamaya. Wixii marka qoladii soo baxda waynu arkaynaa, laakiin laba qodob baa inii sheegaya. Bahashan yaan la degdegin. Doorashadii qofkii codka ahayd oo barnaamij kale Xasan Sheekh uu galbin jiray, uu alaleysiin jiray, barnaamijka waa laga gudbay, waa la tuuray. Hadda laftigeeda maalinta dhaweed buu qayb bay ka ahayn wadahadalkii isagii Cumar Cabdirashiid, tiimka xataa u go'ay. Weliba saddex qodob oo kalea ku jira. Ra-iisul wasaarehina in intiisii jagadiisa caadiga ahayd lagu soo celiyo oo ahayd jago dhammaystiran oo baarlamaanku bedeli karo, madaxweynuhuna magacaabi karo. Xil kursigii ahaa 100-ka qof, hadda doorashada u dambeysay kursiga 100 qof baa dooran jirtay, in laga heshiiyo 200, 500, 300, intii rabto lagu heshiiyo. Waxaa horta ay socdaan barnaamijku waa saas. Tiimka marka hadda Xasan raba inay soo noqdaan, horta Daarood wax la yihahda ma jiro. Sababtoo ah marka horeba isku dan ma ahayn. Aniga laftigeeda waa aaminsanahay isku danna weligiis mama noqon karaa. Qof walba wuxuu yahay waa inuu aaminaa, hadduu Puntland yahay, hadduu Jubbaland ku jiro, hadduu Geda yahay, hadduu Waqooyi Galbeed yahay, hadduu Khaatumo
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, afkaaga socan oo korisi.
Hadduu Somaliland yahay, qof walba siyaasadda meeshuu ka arko. Anu horta sida siyaasaddaas cusub waaba qabaaba, sababta waxay samaynaysaa Soomaalinimada qurxinaysa. Wax qabyaaladda la yiraahdo, Hawiye isagu kole hadda waa isku duubaya, laakiin Daaroodku inuu kala laandheeyo waaba fiican tahayba. Wax Soomaalinimada la yiraahdo qurxinaysaa oo waxa soo baxaya nin Daarood oo nin Hawiye ah wata baa soo baxaya, nin Majeerteen oo nin kale oo Eelaya wataa soo baxaya. Waxaan rabnaa siyaasadda noocaasa. Marka barnaamijkii hore oo Daaroodnimada iyo waxaas tuur. Annagu hadda sanadka waxa waaye siyaasadaasaanu dhisaynaa, mucaaradkaanu nahay. Waxa weeye nimankaas musharaxan baa noo sharaxan, ninka la yidhaha Deni. Nimankaa Isaaqaa qayb bay nagu yihiin oo xildhibaanadoodu hadda waxay noqonayaan mucaaradka ku jiraan. Tiimkii hore oo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan waa ku jiraan siyaasadda. Marka waxaan rabnaa sidaas inaan u falanqeyno. Idinku hadda fursado fiican baa haystaan qolada hadda muxaafadda, maadaama kursiga joogtaan, xukunka haystaan, waa naga fursad fiican tihiin marka fursadaha la hayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii la dhihi jiray doorasho qof iyo cod iyo qof xiblaaya halkan gobolkan lagu codeynayaa iyo waxaasu waa soo duuduumeen. Marka qaabka aan u falaaqayno, qofna yaan la cunsuriyeyn. Nin Isaaqa ka hadlaya, nin Hawiya halkan ka hadlaya, nin weynow meeshu waa haysataa, meeshuna waa meel siyaasa u falaaqaynay, yaan qofna la cunsuriyeyn la dhihi.
Aad iyo aad soo dhig.
Adigu kama hadli.
Waay, soo dhig. May waa saas.
Waa mahadsan.
Waay, soo dhig. Baalow, baalow, halkaa ka qaado. In badan baa sugaya.
Nin weyn Anaa maanta dhan sugayay.
Cabaaraan mashquul baan ka ahaa.
War War baal baa kaa soo Aragsalow, baal baa kaa soo horreeya inaad waa ku siinaya.
Raalli baad iga ahaanaysaan. Mashquul baan iska Cabaar baan iska fadhiyay, waan siinaya, waa soo
Aragsalow waa ku siinaya, nin siyaasi aa tahay Aragsalow, wax falanqeeya.
Waan soo koobaya. Ninka iga horreeyena waa mahadsan yahay. Gabadha UK-na waa baxday, mahadsan tahay. Nimankii hore ee meesha isku haystayna dee waa markaasaan idin soo galay oo la kala dhaansaday. Aad iyo aad qolkuna waxa weeyaan dee hala sheergarayo, hala garaaco. Geopolitics baan runteenu gallay hadda, indhaha iga muuqda oo laga sheekeynayaa waxa la damacsan yahay iyo waxa soo socda. Kolley ninba inta uu diiraddiisu ay qabato un muddo ka hadlaa. Waxa weeye waan salaamayaa horta dhammaan khiyaarta meesha ku jirta. Xasan Sheekh horta balaankii isagu uu rabay waa u hirgalay. Meel si fiican buuna ugu hirgalay oo aad u wanaagsan. Laascaanoodna wuu ku soo wajahan yahay oo waa imanayaa isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba. Maanta waxaan akhriyayay article aan ka yaabay cajiib ah oo lacag 19 milyan oo Puntland ay ku qaadan jirtay mashaariic dadka ku nool Waqooyi Bari lahaayeen iyo 19 milyan oo Somaliland la siin jiray oo Waqooyi Bari lahaayeen oo combine la isku daray oo loo soo shubay Waqooyi Bari oo weliba noqotay wax cajiib ah. Taana waa ugu hambalyanaya dadka reer Waqooyi Bari.